Yuusuf Axmed Cali, agaasimihii hore ee tacliinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, oo ka hadlayay munaasabadii uu xilka ku wareejinayay, ayaa waxa uu halkaasi ka akhriyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa, isagoona ka hadlay waxyaabihii uu qabsoomay intii uu xilka hayay. Waxa uu sidoo kale sheegay in waxyaabo badan oo uu qaban lahaa ay la fahmi waayeen wasiiradii kala duwanaa ee uu la soo shaqeeyey, islamarkaana aanay ahmiyad badan siinin dhinaca tacliinta sare. Waa sida uu hadalkiisa ku dheehay.
Runtii inaynu isku canaanano wadaniyadda. Wasaaraddii hore aan ka imi, waxaan uga imi hanti waxay ahayd boodhka iga dambeeya heesta calanka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku qornayd. Tanna waxaan uga tegayaa boodhka iga dambeeya, kursigayga ka dambeeya ay ku qoran tahay heesta calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Dad fara badani waxaa laga yaabaa inaanay ay fahmaynin, laakiin ilaa aynu noqonno dalkii dadkan dalkan dadkii lahaa aynu noqonno oo aynu we belong to this country, hore u socon mayno. Waxyaabaha lexejecla xumada iyo waxa weeye haddii ay beedmaaye ee dalkeenna uu ku abuuray waxa weeye dayaca faraha badan ee dhacay, waxaynu u baahannahay inaynu ka soo kabanno. Miyaad u malaynaysaan in ay dhallinyarteenna waxa weeye 12% iyo wax la mida ay yaqaaniin heesta calanka oo ay ku celcelin karaan, iyadoo madaxdeennana iskaba daaba? Anigu ma arag nin madaxa oo heesta calanka marka la shido la qaadayo ku celcelinaya oo macnaheeda dhuuxi kara. Miyaad aragteen? Ma jiro. Waxa way aad iyo aad bay u yaryihiin. Waxaa la doonayaa in dhammaanteen aynu qaybno oo macnaheeda fahanno. Taasi waxa weeye wadaniyadeenna wax fara badan ayay ku abuuraysa. Siyaasadahan la tilmaamay dhammaantood aragtidooda annagaa lahayn, dhammaantood annagaa initiative-kooda lahayn. Hantida lagu waxaynayana waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala anagu sabab nooga dhigay. Dhammaantood waa wada draft, hawl badan bay u baahan yihiin. Policy marka la samaynayo easy maaha. Dalkeenna waxyaabaha ugu adag ee lagu sameeyo waa policy, laannahu dad 30 sannadood iyo in ka badan waxa weeye ku ciyaarayay space weyn oo siday doonaan ka yeelayaan. Iminka in waxa weeye policy loo sameeyo la yidhaha "No, this is no, that is right, that is not right" in la yidhaahdo iminka aad iyo aad bay u adag tahay. Sababood ayaa jiray. Labada sababood waxay ahayd waxa weeye madaxda wasaaradda. Wasaaradda wasiir keliya bay leedahay, isagaa hogaamiya labada divisionba ee tacliinta sare iyo tacliinta hooseba. Intii aan anigu halkan joogay iyo intii iga horreysayba wax raada oo aan arkay iyo in wax aan haddii ay beedmaaye la noolaaday oo madaxda wasaaradda oo ah xiiseyn ay xiiseynayaan inay tacliinta sare wax ka qabta may jirin haba yaraatee. Arrintaasina waa arrin ay muhima oo ay tahay in la tilmaamo. Waxay iska ahayd uun waxa weeye wax ma garanaysaa dheeraada. Shirarka waaweyn ee hay'adaha markaanu isugu nimaadno, waxa weeye daa'iman agaasimaha wuxuu ka horreeya, wasiirka ka dambeeya. Waxaan tilmaami jiray ahmiyadda ay leedahay waxa weeye tacliinta sare in wax laga qabto ee aanu u arkaynay tacliinta sare inay muhim tahay. Tafsiir baan ku samaynay. Waxaa noo muuqatay war waxaan moodayay war tacliinta sare inay muhim tahay aan marba war malaha waa ka shaqaynta aad ka shaqaynayso ee ay shaqadaadii tahay ee aad ku magacaaban tahay ayuunbaad u arkaysaa in ay tacliinta sare muhim tahay, leannu dee dadkii kaleba oo ka aqoon yahansanaa marka aan yimaado shirka anigaa ugu da'yaraa, anaa ugu aqoon yaraa, anaa ugu khibrad yaraa, haddana ra'yigaygu sidee buu sax u ahaa? Waxa weeye mid baan ogaaday markaa marka aan keligay isla fadhiisto ee wasiirku iga daba hadle uu yidhaahdo war tacliinta sare muhim nooma aha, hay-adaha ku idhaahdo waxa weeye qaadhaanka bixiya, waxa weeye waan isla fadhiistay, waxaan isniyo talo maxaa qaldan? Waxa weeye waxay ii noqotay dhammaan dadkii waxa weeye badankooda soo maray wasaaradda waxbarashada madaxdeedii waxay ahaayeen dad loo tababaray basically in ay wax ka qabtaan primary education.
Cabdisamad Jaamac Axmed Cabdisamad Gire, telefishinka Eryal, magaalada Hargeysa.